الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله. ها Hodan Cabdiraxmaan suuqa iga soo xirta cajarka Hodan Cabdiraxmaan loo geeyay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal.
Asalaamu calaykum. Waxaan xaggaa rabaa inaan fariin ooga furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, mudane.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Hadal yar iyo hawl badan. Dadka qaar waxay hadalka soo gaagaabi, hadalka waa soo gaagaabinaya. Idinkuna like-tay badbadiya, like-ta la dhaca, intaan ku rafta like-ta saara, intaan like-ta idiga dhaadhicinayo ayaa macnaha waqti badan qaadata. Marka idinkuna isxilqaama, khayr indhaha iska fahantaa. Toos baan muuqaalka u gudagelaya. Muuqaalka waa inaad laakiin dareen waa inaad qurxisaan, like-tu way qurxisaa meesha, iga qurxiya muuqaalkana way fogeysaa. Waxaan doonayaa inaan idila wadaago muuqaalkan sababta aan u duubay. Kow oo ah Mursal iyo walaalkii dhaawaca soo gaadhay ee xabadda lagu dhuftay. Muuqaalka labaad doonaya bartan idugula wadaagaana waxa weeye qurba joogta miidiyaha isticmaasha, weliba TikTokta, 5% baa caafimaad qaba oo nadiif ah oo wanaagsan. 85% kale raggooda iyo dumarkooda isma dhaamaan, mana kala garanaysid. Hadda aad halkaa u fiirsada, waxa la yidhahdaa xan iyo waxa la yidhahdaa meeg bay raggooda iyo dumarka ku wada jiraan. Halkaasuu la baraacinaya ninkii taa dumarka dumar kale ka qaban lahaa ama dumarka ragga ka qaban lahaa. Oran lahaa, waa dee nin ka daaya. Qamar Suugaani baynu hogeyn iyo Rayaan Bajaaj wixii lagu dhigay oo dhalinyaro yidhi Yurub iyo meelahaasaan joognaa, qurba joog maahe, waa dad qaxay oo qaxoonti ku galay meeshaase. Inay caayayeen rag baa la saarnaa guruubyada dumarkaas, ninka caayaya, faamiga caayaya aan qabanin. Marka 85% waxa la yidhahdo ku nafis, stress la yidhahdo, isku dhaafi ayay badanaa ugu jiraan. Waxyaabahan ay u sameeyaan Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, waxyaabaha laga sheegaya ma ruba mise waa been? Bal muuqaalka isagana waxaan doonaya barta inuu dugula wadaago, halkan aynu ku wada falanqayno, in yar aynu ka taabano, inagoon kusii fogaaneen. Balse marka koowaad waxaan doonayaa Mursal muuqaalkiisa inaad la yara daawataan. Muuqaalka si Soomaalinimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh, akhyaarnimo leh, muslimnimo leh, wada dhalasho leh aynu wada daawano una fogeyno, maadaama uu yidhi walaalkeen muuqaalkaa meel dheer ii gaadhsiiya, innaguna aynu ka qayb qaadano. Siida.
Asalaamu calaykum. Waxaan xaggaa rabaa inaan fariin ooga furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, Ilaahay dartiis waxaa uga codsanaya inuu ii share gareeyo. Mudane madaxweyne, wiil walaalkayga ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, arday Soomaaliyeed ahaa, 8 bilood sariir saaran. Mudane madaxweyne, walaalkayga xabadda sariirta lagu saaray waa xabad ee lahayd dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, askariga maanta walaalkayga sariirta saaroo baralaysii ka dhigay waa askari ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, walaalkayga dalkiisa cadaalad uu ka waayay. Mudane madaxweyne, maxkamaddii kiiskiisa walaalkay way iska laabtay, ninkiina way ka fasaxday ayadoon cadaaladiisa siinin. Mudane madaxweyne, muddo 8 bilood ah walaalkayga sariir uu saaran yahay. Dalkeena maanta qof adikaa sareeyo oo maanta la hoostagi lahaa mala ama cawasho loo sheegan lahaa. Mudane madaxweyne, cawashadeyda maanta adigan kusoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mudane madaxweyne, inuu muuqaalkan kusoo gaaro. Mudane madaxweyne, Ilaahay dartiisa walaalkayga wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay macalin, waxaa tahay waalid iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, walaalkayga sida ardaygaa oo kale wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, walaalkayga sida wiilkaa oo kale wax iigu qabo.
Sidaas marka laga imaadana de waa madaxweynihii dalka, waana dadkii uu mas-uulka ka ahaa. Markaa sidii mas-uuliyadaysan oo madaxweynenimo wax iigu qabo waa hadal aada u qiimo badan. Mursal oo qof aada u wanaagsan, u dun wanaagsan, u qalbi wanaagsan, shakhsiyad ahaanna wanaagsan, Soomaalida marlaaraga ahna ka mid a, isaga iyo Sadaam Keyow magaalada Hargeysa waan ku kulannay, waana yimaadeen waqtigii Baabaje uu joogay. Intaas dabaalkaa marka kaga imaado, Mursal lababa xaq buu leeyay. Qofka qof wuxuu geysta, aniga labadaba waan la kulma. Dad baa arkay komitiyada ugu qoraya TikTokta, ciyaal baa ka buuxa, badankoodu carruur bay u badan yihiin. Hadalka ay qorayaanna ma miisaana oo mana fiirsadaan. Inankiina dee daweyso ayaa ka mid ahayd jarartu iyaga isku hiiliya aflagaado noocaasa. Waxaaba waxaa igaga darnaa aflagaadada loo geysanayo Sadaam Keyo isaguna soo dhigay, deedna cay iyo qabyaalad iyo midabkatoor iyo balaayo iyo jinni iyo qurun iyo hadallo naxli dabada loo qabtay. Balaayada adiga kaa maqani qayrkaabay ku maqantay. Idii oran maayo haddii iyaga maanta ku dhacday dadkana Ilaahay idii keena xanuunkeeda dareetaane, annaga xanuunkeeda iyo dhibaatadeedaba og. Annaga labadanba cadaalad waa qadartu wax dhaca, midna waa mid lagaaga garaabayo, midna waa mid lagaaga garaabay. Annaga fahmi ahaan ama qaraab ahaan way dhacday xabad Kor loo riday oo dad lagu kala dareerinayay, in oday meel maraya iskaga dhacday u xidhnaa, magtina la bixiyey. Xabadaasina ay ahayd xabad halku ka riday maahane meel kale odaygoo iska maraya iskaga dhacday oo ay doonatay. Dadkiisii way yimaadeen, oday da'aabu ahaa, carruur waaweyn buu dhalay. Waxay rahdeen daaba halkaasuu maraya, xabaddan halkaa laga riday, dee waa qadar baa halkaa xabadda ugu keentay, iskumaba dhawaaba halka xabad ka dhacday ee xabadda ugu timi. Marka qadar bay ahayd, ugumuu talagelin, laakiin magti baa la kala tirsaday. Dowladna kama bixin, Calina kama bixin, Caashina kama bixin. Laakiin dowladdu maxay samaysay? Way isku soo dhaweysay, waanay soo qabatay, askarigii baa lala xidhiidha. Taas halkaasaa lagu dhameeyey, saasaana lagu sii daayay, maadaama ay kama ay ahayd aanay kas ahayn. Hadday kas tahay iyo hadday kama tahayna, xaq wuxuu leeyahay Mursal ciddii inankooda wax u geysatay inay ninkan iska dulqaadaan. Haddaanay dowladdu saa u samayn karaynin oo ay dee leedahay ba askariga annagaa shaqo u dirsanayna, dee inay dowladdu iska dulqaado. Inuu baryootamo maaha, inuu calaacalo maaha. Waxay muujinaysaa dowlad la'aan, waxay muujinaysaa maamul la'aan, waxay muujinaysaa digasho, waxay muujinaysaa cadaalad darro, waxay muujinaysaa dulmi bay muujinaysaa. Waayo qofka wax geystay hadday qadar nabar dhagaxaan iska tuurto qof ku dhacay, dee anaa layga rabaa inaan iska dulqaado. Haddaan bareer ugu dhufto oo uu ku dhintana, adagoo tiirkaa lii geynaya, sababto anaa dilaydii oo u bareeray. Marka Mursal ama kas ha noqoto walaalkii wax loogu dhuftay ama bareer ha noqote, in la iska dulqaado oo sharciyan loo eego ayaa qurux badan, oo ninka dee wax geystay dad buu ka dhashay, iska dulqaadaan dee ninkan. Taas waa qodobka. Marka dhalinyarada iyo dadka caytamayana waxaan leeyahay, kuwiirsiga iyo cayda iyo aflagaadada dhalinyarada aad baraha bulshada iyo komitiyada ugu qoraysaan ee dhibaataysan ee cabanaya, runtii kala dultaga kibirka iyo doqonnimada iyo nacasnimada. Waxa balaayada waa laga ducaystaa, qofka ay ku dhacdana waa looga duceeyaa, adiguna waa laga ducaystaa, idinkuna ka ducaysta, dadkana uga duceeya. Caruur bay u badan wax TikTokta ku jiraa, badankoodu komitiyadana uma fiirsadaan. Marka waxaan oran lahaa, hadday komitiyada u arkay, no problem, wax dhibaato ah ha u arkin. TikToktana waad iiga waaya aragsato, TikToker baad ogtahay, halkan YouTuber ka ahay. Marka horaad uga sii socon doontaa insha Allah, cadaaladna waad heli doontaa, madaxweynahana baaqaa ugu gaari doonaa. Intaas kadib bal waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago. Waa qurba joog dhalinyaro isku sheegaysa oo isa soo urursaday oo dad ku nafisaya. Beela yar daawada.
Aysan raaxo ku heer waxay gaarta ilaa haddeer inaysan hal habeen xitaa aysan raaxo ku heer waxay gaarta askar inay ugu cadin inay ka cabsiisay rabto midha ay ku ceshato. Hadda mana celin kartid ninkan, because ninkan asagaa protection dowladdu weydiistayba, adiga gumaysi inaa ku haysid uu sheegay, ayagiyuu isku dhiibay. Ma celin kartid haddeer, sharci kalema ceshan, ma kale ma ceshan kartid.
Waa hagaag, waxay taagan tahay macnaha Mursal baa yidhi Hodan bay gumaysato, wuu isdhiibay bay ay meesha la soo shir yimaadeen. Dad badan baan arkay 48-kii saacadood ugu dambeeyay baraha bulshada ku hadal haya, halkaad aragtina way ka soo horbaxaysaa. Midda meesha taala waxa weeye, horta dadka qurba joogtahay waxay sheegaan 99% hal mooye waa been. Waxaan ogeyn Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani inay gaadhsiiyeen iyagoo iyagu isku faraxsan DNA ha la qaado, kan kale ha la qaado. Qamar Suugaani markii yidhi waa la sixray oo Hargeysa imanayay, film Hargeysa ku imanayay ahayd. Ninkan waa nin garanaysaa, hadal uguma gaadho, nin ciida galaa. Hadalkana Ilaahay hibaba reerkaa uu siiyeyba, faji buu ku yimi. Siduu ku yimiba Rayaan Bajaaj badan iyadaa sixirtay, kan kale ay samaysay, meegag baa laga furtay. Heer uu xitan soo fadhiistay yidhi waar aniga xaaskayga badeeda ha laga baxo. Marka waxa way dadka qurba joogtaahi maba arki karaan, waayo inaad u fiirsatay mooye ragga qurba joogta ah iyo hablaha qurba joogta sheeganaya Jarmal iyo wadamada iyo Ingiriiska iyo wadamadaa galay ee Yurubta galay, inaad u fiirsatay mooye ragga xaggaa galayna waxay shukaansadaan dumarka bartan joogta ama dumarka halkan jooga ama hablaha halkan joogay shukaansadaan. Dumarka halkaa joogaana ragga halkan joogay shukaansadaan. Raggana way baahan yihiin oo dumar bay Afrika ka soo raadsanayaan, dumar bay Afrika u imanayaan. Maxaa iyaga istusi waayey? Isku meel bay ka imanayaan. Maxaa iyaga kala qariyey baan isweydiiyey. Waxa weeye waa wax horta isweydiin mudan sababaha dadka qurba joogta. Nin haddaad aragto, gabadh haddaad aragto, mid waliba waxaa laga yaabaa laba saddex reer baa kasoo burburay. Horta wax la isku wiirsada maaha, waana dhibaato xanuun badan. Marka waa sababta keenaysa dad dhisan maba arki karaanba iyaguna, sababtaa guryahoodii baa burburay, guryahoodii baa dayacmay. Mid waliba wuxuu doonaya in maxaa yeelay inta kale ay saystaan uu kala burburiyo. Sababta maanta loo erinaya maxay tahay? Waxa weeye waa inaan lagu arag Maraykan nin iyo gabadh isqabo isku faraxsan oo dalkii wada jooga. Mixnad baa laga dhex aasayaa, waa la kala eriyaya. Deedna Yurub mid waliba waxa ka dhacday iyo wadamadii kale ka dhacday, hebel iyo heblaay guri faraxsan ba ayaan laga soo kicin. Dhammaan waynaan wada tiiraanyeysanaana, u wada murugeysnaana, aan wada burburnaa. Taas ayaa ka dhacaysa, taasaa ka jirta. Marka mixnadaasna ma garanayo waxay ka faa'iidayaan, laakiin iyaga ku waxla dhaxamana way ka jiraan, barafna waa ka daa wadamada aad u yaacdeen. Dee idinkaa ku dhex, idinkaa ku oofla oo ku durayla oo ku diirsimaadla.
Aad baa umahadsantihiin. Reerkaa faamigaana weli wax caddayna lama hayo, iyagu kamay hadlin, wax cad lama hayo, waa propaganda u badantay. Marka idinkuna waxaan oran lahaa, hadday iyagu habaartamayaan, cagsigeedu iyo ducaa dira insha Allah. Qoyskaas Ilaahay ma kala diro mana burburiyo, kii jiray joogana Allah ka dhigo. Intaasaynu leenahay. Sadaam Keyow iyo wiilkaa dhalinyarada tiktokerkaana waxaan rajeynayaa inuu helo cadaalad insha Allah, inuu cadaalad helo ayaan rajeynaya.